Dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda, waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhaganuglaada oo dhagaysta. Meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta ha la dhegaysto, odayaasha dhaqanka ha la dhegaysto. Ka bacdi dowladnimadu siday maamulka iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaankaa ka soo jeeda, ee deegaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxdo ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay, u dhaganuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano wakhti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha. Horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanay isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leeyahay, ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leeyahay, talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Saakay Gaalkacyo Puntland. Waxaan rajaynayaa inaan hore kuugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Puntland iyo Hawiye inay ku soo jabi doonaan. Intaan ka sheegay, inta halkaanaan ka sheegay, Puntland wuu ku jabi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, way ku jabi doonaan. Addoon semberi waa addoon aan ku dha aniga, sayidkiisii ayaa ka sarreeya. Way ku soo jabi doonaan, saasaan ku dhahay. Shalay nimanka Cabdalla Sacad hubbay dhaceen oo la rabay in la geliyo Gaalkacyada Puntland. Xalay iyagaa is haystay, Xasan iyo kooxdiisii. Fiqi baa wuxuu yidhi, kursigan waa ka degi rabaa nimayow hubkan aan qaniimaysanno. Isagaa informationka dhiibay gaariga ama baabuurta. Maanta laakiin maxaa dhacay? Yaa maantay maxaa dhacay? Hee, dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Wixii dhacay baa dhacay. Ilaahayow maxaad noo abuurtaa laga keenay maanta. Ilaahayow, Baydhabana saasaa laga rabaa inay ka dhacdo. Allahayow maxaad noo abuurtay, bini aadan maxaa nooga dhigtaa ka dhacay maantay. Ma jeerteen cimaamadooda lama haysan karo. Nimankii Daarood ahaa maanta cashar bay u dhigeen Hawiye. Kuwii Daaroodka ahaa ee dabadhilifka ahaa, dabadhoonnada ahaa ee la soo kaxeeyey, iyagana waxaa weeye war kii hoggaaminayey maxaa lahay? Asad Diyaana kii la dhashay Maxamed Diyaano maa lahay mise Maxamuud Diyaane? Maxamuud Diyaana nafsadiisii ayaaba hadhahadhaca. Haa, Baxajo Yunis waxay tiri Baydhaba it's too late. Ha, Baydhabo xoog kuma yare, iyadaa is haysata. Maxamuud Diyaano ayaaba hadhahadha laga dhigay. 3 saacadood dagaal ka socday magaalada Gaalkacyo, hurrug hurrug hurrug, sidii kaara loogu waday, kaara loogu garaacayay, kaaraha Gurgurta sida loogu garaacayay. Ilaan Xasan Gurgurta isagaa u gurgurtaya Gaalkacyo. Kaara Gurgurta sida loogu garaacayay, loogu garaacayay, loogu garaacayay, wax la dila, wax la qabto iyo wax isdhiiba iyo wax dhaawacmay noqdeen. Xeradiyaa la gubay, olol. Baabuurtii technikada waa la qabsaday, hubkii waa la qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay ku gureen magaalada Gaalkacyo. Baraxleyaan difaacaynaa, Puntland aan la challenge garaynaynaa. Gacantaa kor looga haayay. Anu runtaan kuu sheegaya, gacanta koraa looga haayay. Maamul nin SSDF ka tirsanaa, nimankaas Saleebaan Majeerteenka SSDF ay wada ahaayeen. Qoorqoor ayaa ma arkaysa isku ilaalinayay oo ciidamo isku dhaf ah in la dhiso horseeday. Xitaa diyaaradihii drones-ka ayaa la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, imisaan idiin sheegi jirnay, Xasan hub buu ku guraayaa Puntland, Gaalkacyo inuu ka weeraruu rabaa iyo Laascaanood iyo Boosaaso. Xasan Sheekh Maxamuud diyaarado drone uu geeyey, diyaarada inuu ku tumuu rabaa Puntland, uu ku baabi'iyo uu u dhaarsan yahay. Imise ayaanu lahayn? Horta maantay Rabulciise ka sokow, ma arkayse, reer Puntland waxaa weeye mahadsanidaan ka raba aniga. Mar labaad imisaan sira u sheegaya, war ninkan ma arkayse wuu idinku soo siqaayaa, gudihiinuu ciidan ka qoranayaa, macnihii Puntlandow iska ilaaliya. Sidaan u lahayn aakhirkii maanta wixii dhacay baa dhacay. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. 1920-kii saasay ahayd. Raxweynaa u gurmatay. Raxweynay maxaa noogu gurmatay? Dadkan addoonsigooda ha ku jiraane. 20-kii iyo 2026-ka waa isku mid. Sempre così ay tiri gabadhii Talyaaniga. Waxaasaa lagu garaacay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal fiiri, waxaana lagu tumay. Waxaa ka yeedhay meeshaasi boqorow fanjarayn iyo oodkac fagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaadan naga kala daynaynin, xitaa fanjaraynta u naga daa. Waxaanaa lagu tumay saaka. Haa, aaway diyaaraddii F-16 oo Baydhabo loo kaxsanaayey? Aaway diyaaraddii drones-ka Baydhabo loo kaxsanaayey? Yaa ku dhaqaaqi? War anigu daraadaan kushe waxaan ku dhahay meeshaas iskaashi amniyaa ka dhacay. Atooraha lugeeya Maraykanka iyo waxaa weeye meeshaasi waxaa heshiis galay Puntland. Dowlad dhexe oo aan kala tashado arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ma taaluu yiri. Soo kuma dhihin atooraha lugeeya? Yaa aawa diyaaradihii? Aawa buusha diyaaraddii neefleyda ahayd? Foostooyin shidaala inta lasoo saadho Buurhakaba, macnihii ay ku nasato, shidaalka ay ku shubato, markaas kadib Baydhabo macnihii lagu waawaabiyo maqaarsiib. Xaggee aaday diyaaradahaas? Xaggee aadeen? Waxaan ma ujeedaa dhuumahaasaa lagu dhumay.
Kaldhaamahaasaa lagu garaacay maanta, kaldhaamahaas oo wallaahi ah say tahayaa loogu garaacay. Waxaad is leedahay, ma arkayse, macnihii ma yuhuud baa la dilayaa meesha? Yacni daamurkaa la mariyey maanta, dambaabiirta way duushaan ku dhahay. Sida loo galay fiiri xerada, xeradii Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo. Balday maantay waxaa weeye ku dayo Puntland. Raxweyn waa inaan u saarna heestaas xataa. Ku dayo Puntland, ku dayo sidee bilixdeedu tahay. Xasan maanta dhiiggaa ku karay kaniinigii ah bes waay. Dowladdii Xasan way dhammaatay, mandatekeedu wuu dhammaaday, isku daygii waa kaa, doorasho beena wixii oo dhan. Ma war aniga maanta war idinma siinaayo. Maanta aniga waa iska fafaraxsanahayba maanta ya akhi. Ya yacni sida loo jabay aniga waxbaan la socdaa, ma ogtahay? A wixii meeshaasi ka dhacayaan ogahay. Hadda fiiri xeradii. Ha, hadda fahmaysaa Xasan Sheekh su u lahaa Puntland 24 cashaan ku burburinaynaa, 3 saacadoodaa lagu soo burburiyey isaga. Wixii sanad iyo kolkoos uu Gaalkacyo ku guraayay, hubdhe, rasaasdhe, wax walba. Fiiri, kaaga sii daran, Majeerteenka lacagtana way ka qaateen ama Daaroodka lacagtii way ka gurteen. Intaasi guryey ku dhisteen, way ka noolaadeen. Askar aan kuu qornay, aan kuu qoraynaa bay dhaheen, way ka naaxeen. Hubkii keenay dhaheen, hubkii way ka gurteen. Markaas kadibna xeradiina saasay u galeen. Argagixisaan la dagaalaynaa shalay soo kuma dhihin. Fiiri, shalay warbixinaa inta kaa siiyey nimayo, warka meeshaan aan ka sheegayno waa serious. Shalay waxaan ku dhahay Xasan Xalanaa looga yeeray, markhaati ma ka tihiin inaan saa ku dhahay? Dhegaha laga maroojiyey, waxaa lagu yiri baan ku dhahay daandaansiga Gaalkacyo aad ugu dirtay ninka le Xamse, haddii daandaansigaasi aad joojin weydid, tillaabo qaldan aa qaadid dhanka Puntland, yaa weylag. Waxaan kuu sheegay sidoo kale ama aan idiin sheegnay, magaalada Gaalkacyo ciidamo iyo hubaa ku gurtay. Hal xab haddaa qush aa ku siisid Puntland, xaniyahan kaa xiraynaa, heygaan ku geynaynaa maxkamadda adduunka, sidii isloo badan Milosevic oo kale ayaanu kuu gelaynaa, ninkii xasuuqa ka geystay Kosofo. Sidaasi ayaan inta kaaga sheegay, ma dheerayn muuqaalka wuu saaraya shalay jaamicaddan haddaad la socotay. Shalay markii dhagaha laga soo maroojiyey, saakana Deni uu ku soo dhardhaariyey. Soo ma jeedid meeqa saaca ka soo wareegatay shalay? Xasan markii shalay looga yeeraayay, shalay waxay ahayd barqadii, barqadii kalena waa lagu kala baxay Gaalkacyo. Weerarka yaa soo qaaday? Puntlandaa soo qaaday. Marka in Xalane iyo Puntland ay iska warqabeen soo ma aragtid? Xasan Sheekh Maxamuudow, taaka yacni hal xaba qush kuma siin kartidaa lagu yiri aan ku dhaha Puntland. Shalay international community-ga ayaa waxay ku dhaheen Xalane sidaasi kuma siin kartid, haddii xabad qush aa siisid yaa weyle, shaarbaan kaa jijiidayna, shaarba ma lihide. Sidaasaa lagu dhahay ayaan ku dhahay. Walaalayaal, yacni aniga Raxaweynaan ka dhashay. Raxaweyn maanta waxay haystaa qof wax u sheega oo warbaahinta ugu sirta dheer Ilaahay nasiibkoodu ka dhigay, laakiin wax kuma qaataan, dad kalea ka faa'iidaysta. Fiiriya, Raxweyn sida siraha aan ugu sheegaynay, wixii aan u sheegay dhan way ku dhaceen. Waa kaa Puntland shalay sirta aan sii daynay maanta way ka faa'iidaysta. Waa kaa ay soo afjartay Xasan Sheekh Maxamuud. Xerada kalena hadday ku hareeraysan yihiin. Kaaga sii daran, baasha issaaray ka dhigeen magaalada Boosaasana BSFT oo ma arkaysa reer Diyaano oo gabadha loo siiyey Maka kabi kabi macnihii ku gatay Boosaaso iyo Puntland, iyadana waa lagu hareeraysay. Waxaana loo sheegay shacabka ag degan, ma arkaysa, BSF Boosaaso inay isaga guuraan, ka fogaadaan deg deg. Meeshaasina kaaraa lagu garaacaya. Baasha israacin waay. In a week Puntland in laga waayo haraadiga Ma arkaysa macnihii damulqushaash sidaasaa u qorshaysan. Marka warkaan sheegayna ma soo baxay mise ma soo bixin? Eyna Raxaweyn, alla maanta Raxaweyn masayrka haaya. Ha, Raxaweyn gugubashada ay gugubanaysaan la yaabanay. Raxaweyn maanta way gugubanaysaa. Maxaa annaga macnihii fooshaan ay noogu dheeraatay? Maxaa macnihii annaga waa kaa Puntland waa iska soo afjartay. Raxaweyn maantay waxaa weeye geed ay fadhiisata male. Maxamuud Diyaanihii dhanaa la qabtay. Maxaa u diidaya marka Aadan Madoobe in la qabto? Maxamuud Diyaane waa Asad Diyaano walaashiis, walaashiis maan dhahay, Asad Diyaano walaalkiis oo macnihii Nairobi uga yimaaday inuu Gaalkacyo ka dagaalgalo oo Puntland uu dumiyo daraaduu yimaaday. Asad Diyaanaaba gacanta lagu soo dhigay walaalkiisi, ninkii dagaalka dhan hogaaminayay oo Cusmaan Maxamuudka ahaa ayaaba gacanta lagu soo dhigay. Waa sheekadii Jaamac Cali Jaamac, maaragta haddana iyo Cabdillahi Yuusuf Deni. Marka heesuu qaaday wuxuu yidhi: "Xasanow, anilee baraakada, anilee baraakada bukayn karaaye, anilee baraakada, anilee baraakada bukayn karaa." War meesha la kala adag yahay dhimayo yaa meeshaas addoommo iyo sayidaa jooga. Hadda ma fahmaysaa? War meeshaasi horaan uga sheekeeyey, Ilaahay baana garadsiiyey, cilmi baan u leenahay, dadka waan naqaanaa, aqoonaan u leenahay. Siciidani waa nin weyn, haddaama kuu sheegaya. Xasan waa caato. Si kale haddaan u dhigo, baraxley iyo ma arkayse macnihii taarka way kala weyn yihiin, waa la kala culus yahay, waa la kala adag yahay. Saasaan inta ka sheegay. Waxaan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye way ku soo jabayaan. Shabaab walba oo isticmaalaan way ku soo jabi doonaan, way ku soo jabayaan dagaalkaasi. Haddii Cadaado iyo Dhuusamareeb aan la isla imaanin, nasiib baa la leeyahay. Sidaasaan dhahay aniga. Maanta maxaa dhacay marka? Haye, ila waasteeya. Warbaahintii Xasan Sheekh Maxamuud taageeraysa aawe oo Maraykan joogtay oo Yurub joogtay? Qaaqlayaashii aniga keligayaa ku filan, cariyaa soo hadli kara. Awalba lacagay ku shaqaynaayeen, ma og tahay? Maanta they can't talk. Bandiirada jaamacadda SMC baa taagan, fan ma ahni ah. Iyagu waxay dhaheen dowladnimadaa shaqaynaysa, Garow waa la qaban, Boosaasaa la qaban, intay ka dhacday qaybta 54aad ayaa howlgashay. Bababababa, waa beenaan ku dhahay. Ciidan qaran ma jiro, dhegaha lagu soo dhufan doonaa maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud, dhegaha lagu soo dhufan doonaa. Hawiye ma qabsan karo Daarood, 91-dii ma ahan, ma qabsan karo Daarood. Hawiye ma qabsan karo Daarood. Hawiye 2026 Daarood ma qabsan karaan ku dhaniyow. Ma beenaan sheegaynaa? Waa laisla yuhuudoobi karaa, kristaana laisla noqon karaa. Anuu afkayga maan, laakiin sida siyaasadda Soomaaliya taallo waa si qabiil kale laysaga celiyo. Xataa Yuhuudda waa loo geli, Ibliis waa lasoo kacaysan. Soomaaliya sidaasaa taalla hadda. Ma dhowa Soomaalida. Waxaan ku dhahay Hawiye in ay Garowe tagaan, Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay hogaamiye kumeel gaara geeyaan Garowe, adduunkan ma ahan, qarni kala waay. Qoomkan hadda jooga ma ahan, qoom kale Allahna gaarsiiyo markaasi hadday dhacayso. Ani saasaan dhahay. Qaaqlayaashii marka maanta annagaa ka cod dheer kuwii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ceelal shidaal ah ma arkaysa, cagaar buu noqon adduunka, waddankao dhan cayr baa la qaadan, dadkao dhan diyaaraday ku socon, taksiyaa diyaarada laga dhigan, wodhodhodhodho kubriyaa laga dhiga waddooyinka. Ma arkayse macnihi waa la wada naaxnaaxi. Ma arkayse Soomaali ma shaqaynayso, gabar walba Soomaaliya oo loo shaqa. Baaja Yunis waxay tiri: "Raxaweyn waa ka baxay aniga, bye bye." Aniga kolley Raxweyn waa ka baxaya ma dhahayo, weligay waan ahaan doonaa. Hadda ma fahmaysaa? Ha, doonta macnihii waa wada saarannahay. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyn wax lasoo galoo laga baxa maahan, way ka weyn tahay Raxweyn. Marka sidaasi awgeed.
Siyaasiyiin unbaa xumaaday ma ahane, dadka gacanta kulul Raxweyn inay yihiin waa la ogyahay. Soomaaliya dagaal haddii la galo, Raxweyn dad gacan kulul, wadno adag, beer madow inay yihiin dagaalka Soomaali oo dhanaa qirtay, waa la ogyahay. Marka siyaasadda baa naga hallowday, taas unbaa la toosin, laakiin Raxweyn ma laga baxayo, annaga ma ka baxayno, saan le ugu jiraynaa. Ya, su-aal baan ku weydiinayaa marka, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaaqlayaashiisii maanta ka warrama. Waa loo soo dhaaniyey Gaalkacyo, nimankii Hawiye ee weerar ku qaaday kaaraa lagu soo garaacay. Awe F-16-tii? Soo kuma dhihin F-16 way dhammaatay? Meeshaan atooraha lugeeyaa soo galaa ku dhahay. Car F-16 hala kiciya, car F-16ta. Raxaweyn unbaa isdagtay, Jaamac unbaa been u sheegay, Baydhabo argaxisaa joogtuu yidhi, media intaasaa la geliyey. Turkina Soomaaliya in argagixisada dowladda uu ka taageero u joogaa, laakiin waxaasi xatooyadii horey ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Xatooyadii horey ahayd, laakiin diyaarad daroon ah iyo F-16 maantay Gaalkacyo ka dagaalantay, ma aragteen? Ma kici karto, waa la hubiyey, waa la xaqiijiyey. Haa, hadday kacdo Israa'iil toosay u garaaci lahayd maanta bay Xamar. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhaartay Israa'iil hadda now, iyadoo ma arkaysa macnihii xerada la qabsaday, ha kacda F-16. Car Erdogan F-16 ha kiciyo. Netanyahu qayb ka mid a Soomaaliya noqon doonaa iyo Maraykanka. I tell you that. Jabuutay fadhiyaan, diyaaradda way soo kacaysaa, madaxtooyada ilaa iyo saldhigga Turkisom la leeyahay iyo wixii Turki iyo Soomaali ku jira, hodhodhodhodhodho, B-52 waa lagu garaacaya. Siciidani marka maxaa u daaran? Xasanow foorarso, anilee baraakada, anilee baraakada bukayn karaaye, anilee baraakada, anilee baraakada bukay. War meesha waa laisu xoog sheegtay niyow, qarsoodi ma ahan, run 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 run, riyo ma ahan. Gaalkacyo xeriyihii Xasan Sheekh Maxamuud daamurkaa la mariyey, darooniskiisaa la qabsaday. Wa Maxamuud Diyaanihii hogaaminayay dagaalka oo Asad Diyaane la dhashay ayaa gacanta lagu soo dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Allahayow walaalkaas run uu sheegay. Allahayow Biyomaal iyo Digil aw Mirifle intaasi fahamsii. Allahayow dhulka loo socdo waa dhulkooda. Ilaahayow Biyomaal iyo Digil aw Mirifle intaas oo qura ii fahamsiiyey. Rabbiyow, Soomaaliya xataa iyagaa ka talin lahaa oo wallaahi ah, ilaan dhulka loo socdo waa dhulkooga, dadka la raba in la barakiciyo waa iyaga, 30 sano wixii la dhacay la dilaayay waa iyaga. Ilaahayow intaas fahamsii. Abuukar Maxamed wuxuu yidhi: "Macallin oo afka suubi." Afkaan hadda Ilaahay baa suubiyey. Ya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo jabay Gaalkacyo isagaa yidhi 24 cashaan ku burburinaynaa. Hadda maantay macnihii inaan sheegno xaq soo uma lihin? Soo lama soo kufsanin? Kufsi soo kama dhicin Gaalkacyo? Xasan Sheekh Maxamuud iyo maleeshiyaadkiisii iyo qoyskiisii Gaalkacyo ma lagu soo kufsaday mise laguma soo kufsanin? Sheega dee haddaan been sheegaayo. Xataa naagaa la qaniimaystay. Naagihii Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey xerada Gaalkacyo, uu yidhi ilaa iyo Garoowe ciidamada saacida oo macnihii burka u duba, sabaayadda u duba, oo xarunta ku jiray, noloshaa lagu soo qabtay. Naaguhu naaga Hawiyey ahaayeen sida la ii sheegay. Haye, meeshaasi majabaa dhiman, ma qarinaynaa wixii Ilaahay nacay oo la yidhi ordaha Gaalkacyo Puntland ku duula, oo ma arkayse Shabaab leh, oo ma arkayse macnihi shaydaan leh? Sheekh Cali Wajiis fadwadiisii, Sheekh Bashiir Axmed Salaad fadwadiisii, Mahad Salaad, Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud araadishii, naagihii ay ururiyeen yaa waxay dhaheen muufo. Waryaa, Malabaani laguma qabsan karo Gaalkacyo, Malabaani laguma qabsan karo Garow. Haddaama kuu sheegaya mala meeshaasi lagu Ka yari uyuyuy, way kulusha yuyuyu, waa nala soo siray. Mahaan waa nala soo siray. Maha mahaan mahaan ma kaa saaraysaahe? Maha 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 saan moodayna, maha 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 aa ka dhacday Gaalkacyo maanta. Maha maha saan moodayna, waxaan walaxaa weligeen aan maqlin aana lagu soo garaacay, walaxaa weligeen kaarana, walaxaan weligeen maqlinay dheheen ayaana lagu soo garaacay. Nimankii Habar Gidirta ahayd beenay u sheegeen Xasan, waxay dhaheen wejiga Ilaahay, wejiga janankaa ku dhaaran, annagaa sa afjarayna galow yidhi. Taleefonkii ma qabanayo Xasan Sheekh hadda markii la soo jabay. Fiiri qaaqlayaasha, ninka ugu roon ani Ayuubaan u aqaanaa, Kabtan Ayuub mid ay dhahaan, fronta line-ku ku jiraa, dagaalku waa ka dhab. Hadda ka horna Calmiskaad uu ku dhaawacmay soomaan, maantana dagaalka isagaa wax ka hogaaminaya. Qaaqlayaashan kale, weliba ninkan Jarmal uu ka yimaaday, qaaqlayaashan kale ee Hawiye afkay ka dagaalamayeen, kaameradaysa babab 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 babab, ma wax lagu qabay. Fiiri, yacni inta baraha bulshada qaaqlayaasha ah oo dagaalada ku jira oo macnihii Xasan taageeraya iyo kuwa ka soo horjeeda, Ayuubaa ugu roon. Ayuub isaga fronta line-ku taagay, isagoo qorigiisa wato oo tuutaysan. Kuwan kale kabtanana waa laga dhigay, basaboor diblomaasina waa la siiyey, lacagana way qaadanayaan. Laakiin baraha bulshada markay soo fadhiistaan Xasan ay taageerayaan, afkay waxay dhahayaan afka waa ka dagaalami kartaa sidayda oo kale, wax waa sheegi kartaa, laakiin sheegidda waxay ku daraayaan babab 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 babab, jaab boqolay ka tallaabsadeen iyagu. Marka yacni babab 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 dhadhadhadha babab, qofka inuu wax sheegay la geray, laakiin babab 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 inta ka gel babab babab babab, sidaasi dagaal miya? Anigaas oo kale waa kuu sheegay, ninka ugu fulaysan ee Soomaalidaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin aniga waxayga war unbaa soo gudbiyaa, laakiin ma dhaho hadda Daraawiishta oo kale babab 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 waa taageersana ma dhaho. Kuwaan Xasan taageeraaya xaywaanada ah, America ha joogaano, Yurub ha joogaano, Soomaaliya ha joogaano, babab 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 ay dhahayaan. Marka hadda ugu yaraan babab babab dhadhadhadhadhadhad babab bababtooda xataa ma hayno saaka, ma haysaan. Maantay Gaalkacyo wixii ka dhacay babab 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 iyagoo dhahay xataa ma haysaan. Waan hubaa kulligood anay fiirsanayn maanta. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waaba sii sheegay meeshaas iyada ah waxbaa ka dhacay. Hadda ma fahmaysaa? Babab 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 ma shaqaynayso. Dagaalku waa real. Dagaalku waa real. Sidaasi ayaa taagan saakay Gaalkacyo, waxaana lagu garaacay walaalaheenna Xasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtii argagixisadii u geeyey Gaalkacyo. Saakay kaaraa lagu garaacay, kaare kaaraya kaaraa lagu garaacay. Markii kaaraha lala dul istaagayna telefoonku wuu dansaday Xasan. Telefoonkii waaba uu dansaday. Day day, waxaasaa lagu garaacay maanta. Taliyihii howlgelinta BSF ta waxaa la yidhi waa uu dhintay. Kow Maxamuud Diyaano oo hoggaaminayay dhab isagoo dhaawaca. Xeradii waa tana, waa la gubay. Damuljadiid oo hadlaysa ma aragteen? Aaway Damuljadiid? Ii sheega. Aaway Fiqi bootadii? Aaway Qaali Shire? Aaway Xasan Sheekh Maxamuud? Aaway carruurtiisii uu yidhi ciidamada idinkaan idin dhiibay, 77 guuta 77? Dhab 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 dhab, waa lasoo qabqabtay. Boosaaso waa la hareereeyey xeradii BSF. Ayow madigay hala ii keeno yidhi Xasan kaniinigii. Ayow madigay, kaniini waxaa jira ayow madigay la dhahaayo oo qofka markay qandho badan ay hayso Soomaaliya ayow madigay ula baxeen. Ayow madigay Xasan Sheekh, ayow madigay, tan maa ii dambaysay maanta, maandhayda ma haysto, xisaabtana sidaan may noqotay. Ayow madigay, kaniinigii ayow madigay, ayow madigay, ayow madigay aa ka dhacday Villa Soomaaliya. Oohinta Daaroodka, lacagtiina way gurteen, hubkiina way qaateen. Fiiri, lacagtii way gurteen, hubkii way ka dhameeyeen, lacagtii way ka laasteen, daqiiqadihii ugu dambeeyeyna xeradii bay ka gubeen. Ugu yaraan Raxaweyn intaasay fahmi waayeen, lacagta inay qaataan, hubka ay qaataan, ugu dambayntiina ay macnihi Xasan kusoo kala fireeyaan. Raxaweyn intaasay fahmi weyday bes, dhib kale ma qabto, xoog uma yara, dad uma yara, dhul uma yara, laakiin intaasay fahmi waayeen. Fiiri, way gurubsadeen, lacagtii way ka qaateen, 2 sanay nuugaayeen, hubkii way ka urursadeen, rasaastii way ka qaateen, bakhaaradii markay ka dhameeyeen ay kusoo kala fireeyeen. Ayna Raxaweyniyan ilglus? Ayna, ayna, ayna? Afaridoodkay taagan yihiin, meeshay isku caynayaan, naaga iyo nimanba way iscaynayaan. Raxweyn ciladaasa haysata, naaga iyo nimanba way iscaynayaan, waana la haystaa. That's a great problem. Weli caqliyan ma korin. Waxay kala saari waayeen midda guud iyo midda gaarka ah, midda guud iyo midda gaarka ah. Wax guud hadday yimaadaan gacmaha la iska qabsadaa. Way kala saari kari waayeen Raxweyn. Aadan fahmaysaa? Ha, marka isku soo wada duub.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye.
Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow